Systemku hadduu qalloocdo, wax walba waa isla dumaya. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij xiise leh oo ku saabsan qaabka ay dowladdu u shaqayso. Waxaan eegaynaa bal system of government. System haddaad maqasho waa qaab. Electricity system, digestive system, wax walba system buu leeyahay. Iminka haddii electricity systemku wax ka xumaadaan, leyrka systemkiisa uu shaqeeya hadday wax ka xumaadaan, oo masalan ay diiranto meel yaroo xadhkahan dabka qaadaa meel diiranto, dee wuxuu bixinayaa tash buu bixinayaa oo dhararacda dab buu saa u tuuraya. Caloosha waa saasoo kale, oo iyada qaabka systemka ay u shaqeysa haddii wax ka qalloocdaan, dee iyadana waxa weeyaan waa shuban baa ku dhacaya, waxbaa ku dhacaya, wax walba ku dhacayaan. System walba wuxuu leeyahay qaab uu ku shaqeeya. Governmentku system ay ku shaqeysay leedahay. Systemkaasi hadduu qalloocdo oo wax ka leexdaan, sidaa leyrku uu u bacbaclaynayo amba u gubanayo amba u ololayo ayay u ololaysaa. Dowladahan faraha badan aynu aragnay dhaca, ka soo qaad Romania, Ceausescu kale, waxay ku dhacday cadaalad darro, dictatornimo, ya musuq maasuq. Mengistu ka soo qaad, waa dictatornimo. Dee imise dee waxa weeye Libiya, ya Saddam Xuseen, Ciraaq, waxaasoo dhan waa systemkii baa kharibmay. Systemku hadduu kharibmay, qaabkii ay dowladdu u shaqaynaysay haddii ay kharibanto oo ay gacan ku ururto, gacan keliya amba gacan qoys amba gacan reer amba koox gacanteeda ay ku ururto, markaas baa dowladdii systemkii baa kharibmaya. Systemkii hadduu kharibmana waxaa lumaya xisaabtankii. Iminka bal masalan waxa weeye wasiirada marka ay xilka loo magacaabo waa la dhaariyaa. Marka la dhaariyo, nin walbana wixii uu hanti haysto uu qoraa, oo xataa baarlamanka marka la ansixinayo waa la eegaa. Waxa weeye xisaabtankii baa ka maqan meesha. Markaa haddii la xisaabin waayo qofkii wasiirka markuu iska dhista fooq amba saddex fooq istaagto, haddii la xisaabin waayo oo hanti dhowr ka daba tegi waayo oo baarlamanka u yeeri waayo, u odhan waayo maxaad bal xageed ka keentay, qofka mushaarkiisa waa la yaqaanaa, intay goyso waa la yaqaanaa, muddaduu shaqaynaya waa la yaqaanaa, intuu dhigaal ka dhigi karo waa la garanaya. Lacagta xageed ka keentay wey markaa? Waayo xataa qofkan waxaa la weydiiyaa marka la magacaabayo accountka lacagta xataa inta ugu jirta, iska daa hantida kale uu leeyahay baa xataa laga qoraa oo laga qoraa oo baarlamanka marka la ansixinaya la geeyaa. Markaa systemku hadduu qalloocdo, wax walba waa isla dumayaan. Waxa ay xukuumaduhu ku dumaana waa haddii systemkaasi uu qalloocdo, oo sidaa aan idiin soo sheegay ee systemyada kale ee layrka oo kale, maxaan ku dhahdaa, caloosheennan oo kale, dee wax walba dee system buu leeyahay. Haddii waxaasi burburaan amba ay wax ka khaldamaan, waxaa ka imanaya dhibaato. Tan dowladduna, governmentkuna waa saasoo kale, oo haddii systemkeedii wax ka qarribmaan, iyadana saasoo kale noqonaysa. Markaa si loo saxo, mar walba waxaa loo baahan yahay in systemkaasi mar walba check lagu hayo, la check gareeyo oo la eego sida loo eego waxyaabahan kaleba. Caafimaadkaagu marka caloosha yaro xumaato waad eegaysaa, waa isbaaraysaa. Layrku marka meel tashu ka bixiyo markaa waa la baadhaya, waa la saxayaa. Waxaa loo baahan yahay markaa in dabagal laisku sameeyo, dee wixii la xisaabtan jiro oo wixii meel ka qalloocda la toosiyo. Markaas baa hadday cadaalad tahay, hadday musuqmaasuq tahay, hadday maxaan ku dhahaa shaqo tahay, hadday wax walba tahay, waa in la dabagalaa si systemkii aanu u khaldamin oo markaa aanay ka iman hadhow dhibaataan laga soo waaqsan karin. Oo de waxa weeye taariikhda ayna baraysaa wixii systemkoodu qalloocday, dowladii amba xukuumadii systemkoodu qalloocday wixii gaadhay oo kale, ee kuwaan idiin soo sheegay ay ka mid tahay Romania ka mid tahay, ee Libya ka mid tahay, ee Ciraaq ka mid tahay, ee maxaan ku dhahdaa Mengistu Haile Mariam Ethiopia ka mid yahay, ee Mobutu Sese ka mid yahay, dee farax ciidda ka badan tahay. Waxaasoo dhan systemkii baa qalloocday, system of governmentkii baa qalloocday. Hadduu qalloocdayna toosintii ayaan markii iyaan jirin iyo dabagalkii. Waxaynu markaa u baahan nahay inaynu mar walba si systemkeena aynu hagaajino, government of our system, dowladeenna systemkeeda iyo qaabkeeda si aynu hagaajino, waxaynu u baahan nahay in mar walba dabagal wax walba lagu hayo oo lagu daba jiro. Hadday cadaalad tahay iyo hadday dhaqaale tahay iyo hadday wax kasta tahay, waa in iyo hadday maxay dhaqan tahay iyo hadday wax walba tahay, waa inaan saa loo daba joogaa. Markaas baa dabeedna saxitaanka dhabtihi uu imanayaa. Haddii raadka saa loogu joogana, wax walbana way saxmayaan. Haddii kale khaladaadkaasi haddii lagu sii daayo, wax o dhan waa isu dhex daadanaya. Waxa markaan fiican inaynu mar walba xukuumad kastaba amba teenaba inay mar walba ku dadaasho sidii ay u jagarayn lahayd oo loo dabageli lahaa cid wax loo dhiibo, wax lagu aaminay. Tan iyo intaa barnaamij dambe kol lamida ku kulmayno, waxaan leeyahay dhammaantiin sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.